Waa kan, haddaa beentayda moodaysiin, waa kan, waa kan, sugu waana tusibe. Waka waa biblioteca weyn oo carruurta laga caydhiyey. Waka waa maalintuu furayay weyn Geela Doofaar. Haye, been maaha, markhaatigiisa dheere waa midgaan bay tidhahdaa Soomaalidu. Wakaa markhaatigaygii. Haye, on doit se battre. We have to fight. We are a man. We have to fight back and free our own people and our land. War kalaan inii sheegaya. Cun cun cun. War kalaan inii sheegaya. Maanta dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday inay aqbali doonto, ay aqoonsanaan doonto Somaliland si ay uga hesho saldhig military. Maalin hore maniga lahaa dowladda Maraykanku Geela Doofaar way u cadhaysan tahay iyo Chiniiska meesha ka saar bay tiri, uu diiday. Weerar aan kaga qaada bay tiri Xutiyiinta, wuu diiday. Waa madaxweynihii hore Joe Biden. Maanta waa la weeraray Xutiyiintii, waxaa laga weeraray Jabuuti. Geela Doofaar iyo wixiisii waxba cidiba ma weydiin. Odaygii Donald Trump haba yaraatay waxba ma weydiinin. Diyaaradaha droonkaaba halkaa ka kacay, maraakiibtii meesha joogtay boorka ayaa rasaas ka tuuray, diyaaradihii baa ka kacay. Maxay Camp Lemonnier oo duqeeyey Yamaniyiintii. Yamaniyiintii Xutiyiintii maanta waxay taagan yihiin. Hadda waxaa la isku diyaarinayaa inay weerar jawaaba ay ka qaadi doonaan oo ay ka jawaabi doonaan oo ay weerari doonaan Jabuuti. Ayaa wacadkii Ilaahay ku mareen. Haddana waxaa imika la sheegaya weerarka inuu qabaqaabo ku jiro, inayna dhici doonto dhowaan saacadaha soo socda inaa la weerari doono Jabuuti, Xutiyiintu ay weerari doonaan. Dowladda Maraykankuna taasay maanta ku dhawaaqday inay aqoonsanaan doonto Somaliland, aqoonsi siin doonto si ay uga hesho saldhig military iyaka iyo Israa'iil. Taabay ku dhawaaqeen maanta. Adeecadda The Times la yidhahda ee Ingiriiska soo baxda baa sheegtay. Kaa garateen? Geela Doofaar iyo Mamaansan waxaan u sheegaynaa, ifkana meel kuma lihidina, aakhirana meel kuma lihidina. Ciisena waa inii dambeeya. Maanta annagu Xutiyiintan allayla noqon karayna, Maraykanka ayaan allayla noqon karayna, Somaliland baan allayla noqon karaynaa. Gidaafadee gidaafadu dhashay. Haddaad u haysateen in maxay ahayday aana meel inii soo mar aanad helaynin, maanta meel kastoon inii soo marna waan haysanaa. Eritrean haysanaa, weliba Ethiopian haysanaa maanta. Haye, Ciisow, maanta fursado badan baad haysatiin inaad ka faa'iidaysatiin oo doofaaradan ifna meel ku lahayn, aakhirana meel ku lahayn aan iska qabanno, ee cusuriyiinta ah, ee sidaa carruurteennoo cusureynaya, ee sidaa fanaaniinteennoo cusureynaya, ee sidaa magaceenna marka ee dikad xitaa dariiqii Riidda Ciisa way ka bedeleen magacii. Nacam, kelmaddan Ciisa la yidhaahdo maba maqli karaanba. Hadda kelmadda mar waxay ku dhawaaqi gaadheen in magaca Ciisa la yidhahdo la manuuco oo qofkii lagu maqlo isagoo odhanaya jeelka lagu rido. Halkaa bay ka taagan tahay doofaaradan. Marka dambena ni odhanaya Ciisaan nahay, marka lasoo dhadharbaaxo ee reeraha shisheeye soo dhadharbaaxaan.
Hadhow baa cunaya, iga daay.
Bes ayaa iska dhig, ka kalaan soo qabanaya, nin kalaan soo qabanaya Jabuuti maanta. Soo garanaysid?
Hadhow baa cunaya. Maya, adi maahin, adi maahin.
Ayo. Ha, okay.
Ku jiraa ninka.
War labadiinaba waan soo qabtay, waaba cajiibe, labadiinuba waad ku jirtiin.
Iga daay ma kula hadhow baa cunaya. Ah, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waayo ninka kale ku jiraa.
عبد الرحيم عبد الله جلال.
Waa Jabuuti maanta. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa mujaahid. Waniyo bare ninka lambarkiisii iyo WhatsAppkiisii waa hore isii baan kaa idhi. Iyo nin horta Sacad Musa maad khabeesaa, ma qabiili baa tahay niyo ninkan waa nin kaa idhi maana imse cishaan kaa idhi war ninkan isii lambarkiisa.
War WhatsAppka maxaad ka raadinaysaa? Waaba waa messengerkaan ku wada hadalnaa, waa iska warhaynaa.
Wallahi.
Ha, waa iska warhaynaa. Dee sirdoonku jifada un sirdoon ma anaguba sirdoon baan nahay.
Okay, warda caawa waa saxelnay kowdhe.
Waa garta.
Caawa si fiican baan isku helnay labadeenu, barana una dhex joogaa.
Waa garta.
Hadalka adaa iga cunaysan, hadalka qaada haddaba. Waan ku habeynay, waan ma cuntay kari waay bara soo gal buu yidhi. De curadka hadalkiisa lama diidi karo, cuntadii baan iska leexiyo, wallahi waan leexiyo.
Maya, cun, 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 cun.
Maya.
Intuu hadlayo cun, intuu hadlayo.
Waxa weeye da'daa horreysa, laakiin dee haddaad cuntaynaysid waxoogaa waan ka horreynaya, iska cuntee.
Wallahi waa madibre, waa madibre, laakiin aad kugu baahnaaye, bal hor igu hor iga horeeyo.
Maya, haddaba Udaa, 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 adaa ka curadsan. Anigii baa meesha jooga, nin dhex jooge, soo qaado adigu ninkii hollow qaado, waayo anigii baa jooga, isagu waa inuu naga yar yahay. Adigu qaado, uu kuu daaye, adayga weyn buu kiiday.
Anigu waan iga yarahay, waar.
May wallahi May wallahi ma qaadanayo, isagoo qaato saacadka ha qaato, ha qaato.
Waaye, u dhaarto, u dhaarto, waa ku soconayna.
Bes haye.
Waaye.
Waaye, bes waaye, haye, magacaa loo ku dhaartay, haye.
Haa, niyow, waa run, waxaan ka soo gaadhay adigoo leh nimankii Yamanta ayaa la weeraray, Geela Doofaar. Marka Geela Doofaar dee waa nin horta waxaa la yidhi godkaa qodaysida dheeraynin ku dhici doontaana mooyaane. Nimankan jifada godkii ay Ciise u qodayeen unbay ku dhacaan, godka ay Ciise u qodayaan unbay had iyo jeer ku dhacaan. Iminka bal Ilaahay aqli buu dadka siiyee, Ciise way cadaadiyeen, tolkooda way kala dhinteen, ma ka noolaadeen? Way ka qadan yihiin. Iminka laba goor waa qof laba goor dulman. Iminka hadduu Ciisuhu mar qura dulman yahay, iyagu laba goor bay dulman yihiin. Waa nin aabbihii uu dhintay, kaba soo qaad example, nin aabbihii uu dhintay oo isagoo curad reerka u ah, aabbihii maalqabeen ahaa, maal iyo adduun iyo sharaf iyo karaamo uu dadkiisu uga tegay aabbihii, kabacdina lacagtii yidhi keligay baan cunayaa. Jifada examplekeygu waa saas, lacagtii keligay baan cunayaa buu yidhi. Lacagtii wixii dadkii kale la dhashoo dhan buu u diiday. Xoqdi iyo balaayo iyo qurun iyo iyay ka tahay micnihii iyo xaasidnimo. Kabacdina lacagtii uu qaado dad kaluu siiyey. Bal ninkaa qofka ka nacasan ee ka doqonsan wallaahi inayna jirin. Ciise reerka ka doqonsan reerkaa inaysan jirin. War wixii wayba qaateen may ka noolaadaana. Dowladnimadii bay qaateen, haddana ayagaa dadka ugu liita maanta. Dhulkoodii waa adiga arkaya, Geerisa iyo Lughaye iyo wiil yaroo Sacad Muuse oo Habara walaa dharbaaxa la dhacaya, odayaashoodii iyo salaadiintoodii xirxiraya. Dowladna waan lahay bay kuleeyihin oo dadkii bay hor joogaan. Ciise inuu tashado uu wax qabsadana way diidan yihiin. Hadduu Ciise wax qabsado uu wax tashado, iyagana waxbaa soo gaadhaya. Oo berigii Ciisuhu uu isku xirnaa, dee iyaguna sharaf bay lahaayeen oo dadka kale oo laguma xadgudbi karin oo Ciise ay ku hoos jireen oo Ciise ay ilaalin jiray. Waa nin walaalkii ka cararaya, dadku u tegayana ay jeclayn ay dharbaaxa la soo dhacayaan. Maanta dadku waxay ka hadlayaan yarkii yaraa hadda imanayey ee naasaha lahaa ee khaniiska ee ka imanayey Hargeysa. Waa ninkii lahaa Hargeysa dhexdeeda lahaa Jabuuti baa cadow nagu ah, doofaarka Ismaaciil Cumar Geelana ictiraafkaygu ka soo horjeedaa oo cadow buu nagu yahay. Ninkii sidaa u baadilay baa maanta u imanayo haddana lacag ka qaadanaya. War dadkani ma annagaa waalan mise cadan baa laga yeesaya? Dadkani waa dad bahdilka u dhashay. Jifadani waa jifa bahdilka u dhalatay. Waa qof ku raaxaysanayaba bahdilka, bahdilaaday ku raaxaystaan. Waayo inama aljazaau min jinsi alcamal. Ilahay wuxuu ku leeyahay, diintu waxay ku leedahay qof walba wuxuu samaysto dhilka uu dhigtaa loogu caano shubaa. Tolkood bay cudad ka qabaan, tolkood bay ka ordayaan. Nin hollaa oo wanaagsan inay arkaan ma rabaan, nin Sacad Muuse oo wanaagsan oo maalqabeena ma rabaan, nin Yoonis Muuse ah ma rabaan. Maxaa dhacaya markaas? Dadka kaloo dhan baa hoosta ka soo galaya, dadkaana hadhow tolo dan bay ku wataan. Horta nimanka Isaaqa anigu waxaan leeyahay congratulation baan leeyahay nimanka Isaaqa, shaabo baan leeyahay. Ma caddaysanayaan, Hargeysay ka soo dhex caayayaan, ictiraafkaygaad ka soo horjeedaa, ay dhalay baa tahay. Haddana waxay ugu imanayaan Jabuuti, lacagihiisii bay guranayaan. Waryaa nimankaa waa nabadxiniyo.
Adeer, Jabuuti iga raalli ahaw. Annagu xeer baan soo rognay cadowgeenna saan ula dagaalanno. Cadowgeenna wuxuu ku shaqeeyaa, adeero, kala qaybi oo xukun buu ku shaqeeyaa. Ciisaha inuu kala qaybiyo, iska hor keeno siday meesha usii fadhiyaan. Weliba reerka muhimsay aad diiradda usii saaraan oo inay kala qayqaybiyaan, 110 qabiil u kala yaryaraan. Waan soo dhammaynay arrintaas. Yoonis Muusiye, Sacad Muusiye, Bidde Muusiye, Muure Muuse. Hadda waxaan garannay si uu cadowgeenna u jabo, beerku u go'o, inuu reerka wiil mise midaysan yahu meel ka soo wada jeedo, magac kalena leeyihiin. Odaygii Muuse Ceelayowna ay ku abtirsadaan wiil Muuse umaan umanka odhanayna wixii ka dambeeya, adeer, adoo iga raali.
Hayo, waay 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 waay, wiil Muuse, marxaba wiil Muuse. Marka anigu waxaan u socdaa pointigan ka hadlay waxa weeye, eeg, waxay yidhaahdeen soo maaha qofkii hadlaa, matalan iminka qof Ciise ah hadduu hadlo uu yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele waa doofaar, isagaasaa noogu talagalay, isla maalinta dambe shaqaday ka eriyana way xidhayaan. Qof Canfari hadduu hadlana shaqaday ka eriyana way xidhayaan. Waayo marka dad aan dalkaba deganayn oo awood ku lahayn inta ay soo caayaan oo maalin walba meediyaha taagan, haddana Jabuuti ugu imanayo lacagtooda guranaya. Doqonnimada taa ka weyn halkay taallaa? Dabadhilifnimada taa ka weyn halkay, bahdilka taa ka weyn halkuu yaalla adduunka? Haddana wuxuu ku leeyahay Afrikaan maamulaa oo siyaasad baan aqaanaa oo geeskaan maamulaa. Maalin dhaweed waxaa laga hadlayay haddana gidaafadii iyo wixii baa laga hadlayay. Warniyo dadkani horta anugu ma dadkani waa dadka ugu liita adduunyada. Jifadan waa jifa, waa qof dadka adduunyada ugu liita weeyaan. 50 sanoy Jabuuti joogaan. Iminka example baan ku siinaya, iminka Tigreega eeg, Tigreega nimanka la yidhaahdo maanta waxba ma hayaan, waa run, adduunyadu way isbabedeshaa. Laakiin Etoobiya markay joogeen gobolka Tigreega waxay ka wada dhigeen gobolkooga Tigreega laami iyo wado iyo waxay ka wada dhigeen wada warshado iyay ka wada dhigeen gobolkoodii. Dowladnimadii bay ku faa'iideen. Bal jifadan gidaafadda ee Jabuuti fadhida maxay ku heshaa dowladnimada? Maxay ku haysataa? Way qaawan tahay, ceel iyo iskuul kama qodno deegaankoodii. Jabuuti dhexdeeda ku gaajoonayaan. Afartan dee dhagoolkaas dhagoolka ee halkan taagan ee kule jarnaalaha Nayle ee beenta mooyaane inta kaloo dhan way gaajoonayaan. War yaa Ilaahay yaqaana? Ilaahay baa markuu Qur-aanka wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Yuhuudda markuu canaananayey wuxuu yidhi: "Innahum kalximaari yaxmilu asfaara." Yuhuuddu wuxuu yidhi waa niman, waa dameer sida kutub. Kutub iminka haddaan dameerka saaro dictionnaire iyo science iyo wax walba buugu ku qoran yahay, haddaan dameerka ku raro dee wuu sidayaa un. Dameerku odhan maayo intuu waxaan alaabtan saaran, cilmigan saaran muxuu yahay intuu yidhahdo ma akhrinayo. Jifadanna waa sidaa, dowladnimadii bay haystaan 50 sano, wayna ka qaawan yihiin, wayna ka gaajoonayaan.
Adeer, intaa waxaan kugu daraya, intaa waxaan kugu darayaa, waxaa laga dhisay Hargeysa, waxaa laga dhisay Gabiiley, waxaa laga dhisay maxayde Arabsiyo, waxaa laga dhisay Wajaale. Dhaqaalihii oo dhan ee maxayde dhulka Ciisaha soo maray oo dhan baa Wajaale la geeyey. Muraayad baa laga dhigay. Hayeeleta dekedaha magaalada Hargeysa baabuuraa maydhayey, baabuuradii dekedaha Jabuuti maydhayey ayay qaadeen oo Hargeysa la geeyey. Ka waran ku
La yaabin adeer, ha la yaabin. Waxaan ku uri qof kastoo bini aadan saas u xisaabtamaa baan ku uri. Bini aadanku markuu awoodda helo, anigu horta dadka waxaan ka soo horjeedaa un awoodda qofku markuu helo dadka kale ku dhibaateeya, taasaan ka soo horjeedaa. Anigu kama soo horjeedo qofku markuu awoodda helo inuu wax qabsado, waayo awoodda waxa loo helaa iska heluun maaha, waa inaad wax ku qabsan kartaa. Haddaad iminka ilka aad samaysato ood hilib cuni weyda, ka waran? Dee ilka la'aantaa dhaanta.
Maya, waxaan ka wadaa adeer, imaad fahmin.
Marka
Ximaaradan aad sheegaysid kutubta dameerka ku raran, soo ma garanaysid aan kuleeyahay dameeradani iska daa dhulku intay dhulkoogii dhisi lahaayeen baa dhul kale laga dhistay baan ka wadaa ximaaradani. Ma fahmaysaa waxaan ka wadaa?
Waa ku fahmi, waa ku fahmi. Weliba anu nimanka ka dhistay waxba uma haysto, gare Allay taqaanaa. Anu nimanka waxba uma haysto.
Maya, iyakaan ka hadlaya, raggaa ma haysto, raggaa ma haysto, iyakaan sheegaya adeer.
Okay, anyway, waxay doontaba ahaato, iyaga laftirkooda nimankaa xitaa anu eeg, anigu soo kama aqli badin jifadan qurunka ay ka aqli badiyeen. Waa laba xiniyood. Bravo baan leeyahay, bravo.
Inay dameero yihiin jufadu, inay dameero yihiin umaan kutusaya adeer, oo dhan kastaba ay ka dhinteen oo dhan kastaba waxay
Waa dameero, waa dameero, waa dameero. Bal iminka bal kaba soo qaad iminka hadduu maanta uu reer kaloo Ciisaa uu meeshan iyagoo fadhiya 50-ka sano uu fadhin lahaa, reerka ugu yara Ciisaa waxaa la yidhahdaa Urweyne. Maanta hadduu Urweyne fadhin lahaa, ka waran? Dhulka uu dego oo dhan dahab buu ka dhigi lahaa, dahab buu ka dhigi lahaa. Waa reerka ugu yara Ciisaha. Ayagana 50 sanay meeshii fadhiyaan, wax ma qabsanayaan, dadkii kalena way lugooyeen. War dadkani waxa weeye waa dadka adduunka ugu liita. Waayo sababta ugu wacan ma kuu sheegaa? Isma qabtaan, isma saxaan, isma micnihii isma dhaliilaan. Dadku wada indhabeel caadiya, waa indhabeel. Iminka ninka maqaarsaarka halkaa fadhiya ee dadka kale ay ku shaqaysanayaan ma odhanayaan: "Niyow, annaga maxaad noogu fadhidaa? Annaga maxaad noo keen deegaankeyga maxaad u keentay?" Dadka micnihii dad isqabanayo waa wada indhabeel caadiya jifadan. Waa alaysa minkum rajulun rashiid. Micnihii qof caqli leh kama soo baxo reeraha kale. Nin tuuga haddii laga helo, kakalaha runta u sheegaya, way isqabanayaan, way iscanaananayaan, damiir male. War dadkani meelay ka geegaankan dadka ku nool wax dad sidaa u dhaqma anu weligay ma arag noocan.
Adeer, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya, in yar baan kugu dari ee ka dhegeyso. Geela doofaar oo aqalkii saddexaad lagaga eriyey iskuulka magaalada Diraba, weliba Alliance Française lagaga eriyey primaire-kii. Eeg, carruurtu markay reeryihiin 6 sano, markay carruurtu yihiin iskuulka koowaad baa la geeyaa, 7 jir markay yihiin ka labaad bay galaan, 8 jir markay yihiinna ka saddexaad bay galaan. Kii saddexaad baa lagaga eriyey iskuulka. Eeg, dhegeyso, Mamaasan oo dhan kaabay nebi u haystaan ay caabudaan. Bal dhegeyso, isagoo halkaa fadhiya oo ay ku wada hareeraysan yihiin ayaa dhulkoogii dowr cad la xaraashay, oo nin Isaaq oo Habara Walo Muuse Biixi Cabdi la yidhahday uu hortooda ku xaraashay, uu Abiy Axmed ka xaraashay. Kowdhe, iyagoo soo wada jeeda oo halkaa fadhiya ayaa degaankoogii intoo la googoostay ayaa qaar Awdal laga dhigay, qaarna Maroodi Jeex laga dhigay, qaarna Saaxil laga dhigay. Eg haddaba leg, waxaan kudhi ceel biyaa kamay qodin degaankoogii, ceel biyaa iskaba dhaafe, qaxooti bay ka walayihiin oo ka faramaran yihiin oo waxay wada fadhiyaan oo lagu oo USAID-ka lagu siiyaa. Maxay bay meeshan la yidhahdaa Cali Cadde iyo Duudiya Dameerjeeg bay imika soo degeen. Kowdhe, iyo Geestiir meelaha bay fadhiyaan. Kowdhe, iyo Belbele. Kowdhe.
Adeer.
Oo sidii dameerihii baa buush yaa sidii dameerihii baa buushiga cunaa.
Midaa Facebooka saaxiiba ku noo mamaasana baa wuxuu soo dhigay hees buu soo dhigay. Heestii maxay ahayd? Fanaankii ku qaaday hadda ma aqaane. Doqoney dabkaaba intay nooshahay walaalkeed ma diirsado. Heestaasuu soo dhigay. Waxaan ugu qoray mataqaanaa? Waxaan ugu qoray doqonka la sheegaa, doqontaa loo heesayo la sheegaya waa Mamaasan baan ugu qoray.
Yaa kaloo Mamaasan cidda ka doqonsani wacayo geela doofaar bay Ilaahay moodaan Mamaasan oo
dhan. Waana u sababay ayaa ka doqonsan. Waxaan ku uri dowladnimadoodii bay ka gaajoonayaan baan ku uri, dowladnimadoodii bay ka gaajoonayaan, deegaamadoodii bay ka gaajoonayaan, ka baahdilan yihiin, reere aan awood lahayn oo aqoonsi haysan oo waxba haysan oo ma ayaa bahdilayo, sidaas sulaadiintooda u xirxidhaysa, dadkoogiina u laynaya. Kii
By the way, suldaankoogii uu xidhan yahay, Gabiilay buu ku xidhan yahay oo Isaa khabar walba qaatay.
xidhan yahay. Waa ka dhagsanahay. Marka waxa weeyaan dadkan.
Asalaamu calaykum.
Waa uu soo noqday mujaahidku. Calaykum salaam.
War waan salaamaya Jabuuti maanta, waa ku salaamay inaad kowdhe.
Soo dhow, soo dhow niyo.
War barab wuxuu cays daadiyaha barnaamijka waa ku salaamayaa, dhegeystayaasha waa salaamayaa, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda mucaaridka oo dhan baan salaamayaa.
Niyow, barnaamijkaagii shalay ay ka hadlaysana aad baan ula dhacay. Culummada Jabuuti ee gacan ramiskana ee ka sheekaynaya un xaydka iyo nifaaska iyo waxa waa laga dharagsan yahay. Waa maanta laga bilaabo waxa tahay Sheekh Gulaal.
Sheekh Gulaal ha noolaado.
Sheekh Gulaal, waayo waa runtii diinta waxa ugu weyn, diinta waxa ugu weyn inaad cadaaladda ka hadasho. Nebigu alayhi salatu salaam wuxuu ku leeyahay acdam jihaad, jihaadka jihaad ugu weyn kelimatu xaq cinda suldaanin daalim, suldaanka daalimka qofka xaqa ka hor sheega, taasaa ugu weyn. Marka waxay kugu wareegayaan salaada tukada iyo fadliga salaad. War waxa waa laga dharagsan yahay. Jabuuti waxa ka dhacayoo dhan ninba aabba ka ah, ninka aabba ka ah waa ninkaa. Ma odhan intaa ma odhanayaan, waa munaafiqiin weeye.
Maasha Allah, barnaamijka shalayto la feedback badan baa iga yimiday. Dadku waxay igu dhaliileen, iga yidhaahdeen war barnaamijka culimada Jabuuti aad ka hadlaysay barnaamijyo kalaa soo dhexgelisay Gulaalow, waxay soo dhexgelisay Geeska Afrika problemkii taagnaa iyo Xildhibaan Abiib labadaa nigada. Waxay yidhahdeen barnaamijka culimada Jabuuti si gaaraya noogu qabo, aniga soo tuurna aniga bara kolka insha Allah berimaasaan dambe waan fadhiyaa, yaan ka barnaamij gooniya ka sameynayaa culimada Jabuuti iyo diinta Allah hadduu dhacdo. Dad badan baa maxaa rag waaweyn oo culculus baa ila soo hadlo yidhi barnaamij gooniya nooga samey. Kolka waaba soo qorayo insha Allah, Allah hadduu dhahdo salaasidaa sameynaya. Aad baan noo mahadsantihiin. Allahuma salli cala Maxamed. Dee barnaamijka haddaan toos u galo, anoo labadiina ina salaamaya, weliba saaxiibkii mujaahidka Barbiyo waxay salaanta ku horeysiinay, anigana mujaahid
maanta. Salaamullah ya Sheekh Gulaal, salaamullah, salaamullah, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dadka oo dhanna wada salaan, annaka una salaamin, dhegaystayaasheena salaan, dadkana dhegaysanaya, kuwa berri joog, kuwa dhulkii jooga, kuwa dibadda jooga, kuwa qaxootiga ah, kuwa tahriibaya, kuwa masaakiinta ee Belbele jooga, wada salaan, kuwa maxay gidaafada ah salaamin, kuwa khayrka qaba un salaam.
Dhammaan ummadda oo dhan waa salaamayaa. Beesha Gadabuursi Habar Cafaan oo ila soo hadasho barnaamijka oo deetahaya Abiib noo samee bay yidhaahdeen. Shalay uu nagu yaraa bay yidhaahdeen. Waxaan ka yidhi barnaamijka Abiib inaan ka sameeyo ma baahni.
Ninka Abiib waa la sumeeyey xildhibaanka, waadna arki doontiin la idhaahdo wasiiradii amba xildhibaanadii Khadiija ku taamil qaata. Anyway, waxaan nii sheegnay oo dhan hortiina imanaysa. Haddaan toos u gala barnaamijkii Somaliland, meeshii la odhanayay waa la ictiraafaya. Waxaa igu maqalaa Donald Trump ninkii waa la inuu yidhi saldhigga Jabuuti wuu guurayaa. Haguu guurayaa? Berberi wuu guurayaa. Allah hadduu dhahdo Jabuuti in gacmaha laga in maxaa ku dhahda alaabta ay ka urursan doonto. Ismaaciil Cumar Geele lacagta uu Geeska Afrika maanta ku maamulo waa 14-kii milyaar ee dollar ee Shiinaha uu ka qaatay si uu Shiinuhu saldhig ugu yeesho Jabuuti. Shiinuhu saad u ogtiin waddanka keliya tuu saldhig ku leeyahay waa Jabuuti. Lacagta Toomi iyo maanta ay jufadu Bayna Cumar Geele qoyskiisu ay ku maamulaan Soomaalida waa lacagtaa weeyaan, 14 milyaar oo dollar oo Maraykana ayaa ahayd. Taas waa intaa. War waxaa salaan iniga sidaa dhammaan halgamayaasha. Maanta waxaan ismaqlay ninkii Dulcad ee Cali Sabiix lagu xiri jiray